La taliyaha arrimaha siyaasadda gobolka Gedo, Maxamed Cabdullaahi Kooshin, ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal ugu horreyn waxa kaa weydiinaynaa xaaladda guud ee gobolka Gedo waa sidee?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifatax Shoodhe. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Universal TV oo runtii mar walba u taagan sidii ummadan Soomaaliyeed, waxaa weeye, haddii Alla kuu ron yahay, dowladnimadooda iyo danahooda looga shaqeyn lahaa. Lafdhabarna u ah saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta jirta, TV-yadana hooyo u ah. Intaas kadib, walaalow, xaaladda gobolka Gedo maantay waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Gobolka wuxuu soo maray marxalado kala duwan maantay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Toddobada degmo oo gobolka Gedo uu ka kooban yahay, siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba, laga soo bilaabo 1991-dii dowladda dhexe markay meesha ka baxday ilaa maantay, waa markii ugu horreysay oo maamul iyo shacab isku duuban gobolku uu yeesho. Mahaddaasna Ilaahay baa runtii ku mahadsan. Waxaa weeye dadka deegaankaasi waa tashteen, waxayna ku tashteen inta laga helayo Jubbaland mid ah oo loo midaysan yahay oo loo dhan yahay oo siyaasad ahaan ku yimaada rabitaanka bulshada in dadkaasi ay ismaamulaan. Maamulka gobolka Gedana wuxuu hadda meeshaasi ku joogaa oo ku shaqeeyaa kalsoonida shacabka toddobadaas gobol degan. Xaaladda markaan kaga warramo waa saas, walaal.
Gobolka wuxuu
Keliya xoogaa caqabado unbaa iska jira dhinaca argagixisada oo ku sugan oo u baahan hadda la qorsheynayo in la xoreeyo, iyo runtii xaaladaas guud oo dhinaca abaaraha ah oo Soomaaliya haysata iyo dhinaca horumarka oo u baahan in laga shaqeeyo maanta.
Gobolku waxa uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ka tirsan yahay. Waxaa sheegtay inuu isku tashadeen oo ay gaar u istaageen. Ma ka go-een statekii?
Maya, maya, kama go-in. Jubbaland saxdaaba waaba gobolka Gedo. Qorshaha maamulka iyo shacabku waxa weeyaan, maadaama maamulka hadda Kismaayo ka jira oo magaca Jubbaland sheegta uusan kalsooni shacab haysan, rabitaan bulshana uusan ku imaan, Axmedna doorashadiisii ugu dambeeyey uu ku shubtay, dadka deegaanku in ay danahooda ka shaqeeyaan oo ay ismaamulaan unbay go'aansadeen. Kadibna inta doorashadan unbaa hadda naga soo dhex gashay oo waxaaba la qorsheynayay magaalada Garbahaarey shirweyne in lagu qabto dhowaan oo la isugu keenayo labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, culamadooda iyo qaybaha bulshada, si dadkaas, waxa weeye, haddii Alla ku ron yahay, reer Jubbaland ay u samaystaan maamul ka madax bannaan dowlado shisheeye oo rabitaan shacab ku yimaada. Marka Jubbaland kama go-in, waa toddoba degmo oo maanta xor ah. Kismaayo iyo Afmadow oo Axmed Madoobe maanta uu ka taliyo oo laba degmo ah baa magaca Jubbaland ku shaqaysanaysa, laakiin toddobadan degmo oo dadkooda isku tashadeen kalsoonida waxay haystaan shacbiga deegaanada kale xataa.
Gobolka
Marka
Maxamed, gobolka soo kama tirsana gobolada uu madaxweyne Axmed Madoobe u yahay madaxweynaha, soo kama tirsana gobolka?
Axmed Madoobe dadka deegaanka gobolka Gedo ku nool ama shacabka gobolka Gedo hadda madaxweyne uma aqoonsana.
Waay ugu aqoonsaneen? Dowladdu mandate ku filan, dowladdu waxay siisay mandate ku filan bay siisay. Maxamed, waa madaxweyne la aqoonsan yahay Axmed Madoobe. Deegaankii dowlad goboleedkii Jubbaland ayuu madaxweyne ka yahay. Waay gobolka aan loogu aqoonsanayn oo looga diidan yahay?
Aqoonsiga sharciyadda iyo rabitaanku waxaa loo baahan yahay in la kala fahmo. State kasta ama maamul goboleed kasta oo maanta dalka Soomaaliya, walaal, ka jira, waxa uu ku yimid ama processka lagu soo dhisay waa beelo iyo deegaano shacbigii ku noolaa ay ku heshiiyeen nidaamkaas in ay wada samaystaan. Marka haddii dawladdu aqoonsan tahay, taa macnaheedu maaha dadka gobolkuna inay ku khasban yihiin aqoonsan. Dadku waxay dadka gobolku dan bay leeyihiin, masaalix bay leeyihiin, waa dadka Jubbaland ah, rabitaankoodana cidna ma khasbi karto. Aragtida dadka gobolka
Maxay diidan yihiin? Bal dadka deegaanku maxay diidan yihiin oo maamulka ay ku diidan yihiin, Maxamed?
Dadka deegaanka horta waxay diidan yihiin laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye, Axmed Madoobe doorashadii uu samaystay iyo xildhibaanadii uu samaystay ma ahayn kuwo dadka deegaanka matalaya. Wuxuu kala qaybiyey odayaashii dhaqanka.
Laakiin dowladda federaalka way aqoonsatay, dowladda federaalka way aqoonsatay inay halkaasi doorasho ka dhacday.
Muddo kordhin ayaa loo
sameeyey. Doorashada mis aqoonsanaya waxay 2 sano oo dib heshiisiin ka shaqee unbay ahayd, iyada laftirkeedana haddeer si fiican arrin mataqaana uu u taabageliyey Axmed Madoobe ma ahan. Marka dawladdu maamulna way diidi kartaa oo dalka Soomaaliya iyadaa ka talisa, midna way aqoonsan kartaa, laakiin shacbiga gobolka Gedo masaalixdooda iyo rabitaankooda cidna ma jujuubi karto, dawlad shisheeye laguma caburin karo, xoog laguma
Maxaa ola jeedaa dawlad shisheeye laguma caburin karo, Maxamed?
Waxaan ula jeedaa, walaal, waxaad ka war haysaa maamulkan hadda Jubbaland oo jira, constitutionkiisa ama dastuurka hadda uu ku shaqeynaya iyo nidaamka uu ku yimid waxay ahayd nidaam ay IGAD ka shaqaysay oo ay heshiis ku ahaayeen dawladaha dariska ah oo Kenya iyo Ethiopia ay ugu horeeyaan. Maantana waxa gacanta ku haya oo waxa weeye qarannimada Soomaaliya aada xoogaal u tahay in duulaanka lagu soo qaadayo Jubbaland noqotay albaabka laga soo gelayo waa dawladda Kenya. Marka sababta loo sameynayay shirweynaha oo Garbaharey doorashada naga soo dhex gashay waxay ahayd maamul ka madax bannaan dawladaha dariska iyo dawlad shisheeye oo ku yimaada rabitaan shacab. Marka maamulka Kismaayo ka jira oo magaca Jubbaland ku shaqaysta waa maamul marka koowaad rabitaanka deegaanka iyo kalsoonida deegaanka aan haysan, marka labaadna ku shaqaynaya ajende dal kale oo maantay Soomaaliya dhibaato iyo mushkilad ku haya oo gobolka Gedo ku haya tacadiyo isugu jira dil iyo kufsi iyo barakicin iyo layn iyo hanti burburin iyo duqeymo cirka ah iyo dhibaatooyin runtii aana haddeer halkaa aana kusoo koobi karin.
Shacabka gobolka weli waxa ay diidan yihiin ma cadda, Maxamed, bal shacabku maxay diidan yihiin oo maamulkoodii ay ku diidan yihiin?
Walaal, su-aashaas waa kaga jawaabay, mar kalena si kale oo aad u fahmi kartid haddii aad rabtid waa kugu faahfaahinaya. Waxaan ku iri deegaanada Jubbaland oo saddexda gobol ay ka kooban yihiin waxaa jira inay matalaan xildhibaano. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa xildhibaan, waxay ku dhamaataa xildhibaan, ilaa heer federaal iyo ilaa heer state. Marka laga soo tago waajibaadka kale ee qaybsiga awoodaha iyo ciidamada iyo dhinaca fulinta iyo maamulkii in wax la wada leeyahay uu yahay. Waxaan ku idhi doorashadii ugu dambeysay dadkaas doorashadaas ka hor magaca Jubbaland Axmed Madoobe way u aqoonsanaayeen, laakiin markii uu afduubay doorashadii, markii uu diiday in lala tartamo, markii uu beelihii Soomaaliyeed bahdilay oo uu dhibaateeyey oo gabadqole uu ku sameeyey, markii uu la yimid aragti ah saddex qof soo qorta hal qof baan kala baxaya, markii uu dhaqankii kala qaybiyey, markii loo arkay Kismaayo magaalo uu xirtay oo uu diiday international communityga iyo dowladda Soomaaliya inay korjoogto ka ahaato oo la socoto processka, oo uu ku shubtay oo isagu uu isdoortay oo malxiisyo uu samaystay, waxaa dadka deegaankaas gobolka Gedo ku nool oo shacaba aada u badana oo qabaa'il kala duwan ay degaan deegaankaas in Axmed Madoobe uusan haysan kalsoonida shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland. Keliya farqiga udhexeeya waxa weeye Jubbada dhexana walaal Shabaab baa gacanta ku haya, dadka Jubbada hoose gaar ahaan Kismaayo Afmadow ku suganna runtii maamulkaasi waa ku dhiban yihiin. Waxaa lagu wuxuu ku haystaa xoog iyo awoodda Kenya ku haystaa, laakiin haddii maanta Universal TV ay microfonka la dhex qaado, dadkaasi aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Dowlad Soomaaliyeed bay u baahan yihiin, nidaam cadaalad ay u baahan yihiin, in loo qaramay u baahan yihiin, in loo istaagay u baahan yihiin. Marka dadka gobolka Gedo waxay matalayaan guud ahaanba Jubbalanta kalsoonida Axmed Madoobe ka dayrisay ee maantay aan u baahnayn xukunkiisa sharci darrada ah.
Qaybaha kala duwan, qaybaha
kala macnuhu in Jubbaland ay Gedo ka goday.
Okay, qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta gobolka Gedo weli madaxweyne Axmed intay la fadhiisteen ma dheheen sida tan iyo sida tan baan tabasho ka nahay?
Walaalow, hadda waxaa lala fadhiisan karaa oo aada la hadli kartaa qof ajenda Soomaaliyeed wata, qof qorshe Soomaaliyeed wata, qof lax jecla ay Jubbaland ka hayso. Waxaan xoogaa lagu ahay dad mas-uuliyiina intay la xiriireen Axmed Madoobe oo runtii aan hubo in aysan ahayn dad been sheegay, inay yidhaahdeen markii xaaladda gobolka ay kala hadleen meeshaan marna Etoobiya aniga iga haysatay inuu yidhi, haddana aniga gacanta iguma jirine.
Laakiin taas ma caddayn karno annaga, Maxamed, taas annaga ma caddayn karno.
Si kale aan kugu dhigo, Axmed Jubbaland iyo Gedo wax masaalix iyo dan kama laha, waayo wuu soo raadin lahaa, dib heshiisiin buu samayn lahaa, xiriir buu soo samayn lahaa, wuxuu ogolaan lahaa Dadka deegaanka bal waxa ay ka cabanayaan.
Maxamed,
Sharciyadiisa la dhaliilayo inuu ogaado. Marka lamana soo xiriirin, mana rabo. Midda kale, waxaa tusaale fiican ku ah.
Maxamed, taas annaga ma caddayn karno oo madaxweynuhu stateka isagaa ka madaxweynaha inay salax jeclo ka haysay in kale waa arrin kale, annaga ma caddayn karna taasi.
Fiiri, si aad u garan kartid baan rabaa inaan kugu sheego, Abtaaxo, markhaatina aad ka tahay, xoogaal baa u tahay Jubbaland iyo Soomaaliya o dhan. 8 sano Axmed Madoobe uu matalayo maamulka Jubbaland, hal mar buu wuxuu tegay degmada Doolow. Weligiis toddobada degmo oo xorta ah oo Shabaab laga xoreeyay Axmed Madoobe ma tegin, mashaariic kama fulin. Odayaashooda dhaqanka iyo qabaa'ilka deegaankaas degan iyo dadka uu magaca Jubbaland ku xukumayey rabitaankooda ma weydiin. Intaasoo jeer bay u diyaar garoobeen intii ay ogolaayeen. Marka taasaa waxay tusaale fiican kugu tahay Axmed Madoobe madaxtooyada laga xukuma inaysan Muqdisho ahayn ee madaxtooyadiisu ay Nairobi tahay iyo caasimadiisu, kuna kalsoon Magaalada Kismaayo iyo dekedeeda keliya.
Aad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Madaxweynuhu inuu Jubbaland state ka mid a stateyada Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay baan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Ma hubno in madaxtooyadiisa ay ku taallo Kenya. Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Aad iyo aad baad runtii walaal macaan umahadsan tahay. Universal TV na waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii fursadda ay siiyeen. Fursadeeda ugu dambeeya waxaa weeye, shacbiga deegaanada gobolka Gedo ku nool waa dadka keliya oo Soomaaliyeed oo maanta loo dhibaateeyo magaca qarannimada Soomaaliyeed. Qadiyadda gobolka Gedo ma ahan qadiyad qabiil gaar ah iyo deegaan gaar ah kusaysa, waa qadiyad Soomaaliyeed. Duqeymaha lagu sameynayo shacabkaas, hantidooda la burburinayo, shacabkooda la afduubanayo iyo dhibaatada dowladda Kenya iyo dariska ah ee ku hayso, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed gobol kastoo ay joogaan, Garowe, Boosaaso, Jowhar, Hiiraan, dhammaan isteedyada waxa weeye Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay ka dhidiyaan. Midda kale, qadiyadda ah ciidanka hala soo celiyo oo nimanka mucaaradka ay kusoo celceliyaan ma ahan qadiyad sax ah. Xanuun bay arrintaas ku haysaa dadka deegaanka iyo dadka Soomaalinimada runtii ay ku weyn tahay. Dadkaas gobolkaa Gedo ku sugan waxay u baahan yihiin gobol, u baahan yihiin in aragtidooda la dhegeysto u baahan yihiin. Uma baahna Axmed Madoobe qof Farmaajo iyo dowladdaa xumeynaya ama dowladda Soomaaliya xumeynaya in uu dadka gobolka Gedo ka dhigto marin iyo meel uu u maro.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.